Munaasibadan xadhigga lagaga jaraya xarun cusub oo loogu talagalay jimicsiga iyo jidhiska inay uga faa'iidaystaan dhallinyarada oo loogu magac daray Cali Gadhle Gym, oo ka mid ah goobaha ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarta ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Munaasabadii furitaanka waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, maalgashiga, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay mulkiilaha xaruntan hirgeliyey, Cabdiraxmaan Yaasiin Cali Gadhle. Waxaanu sheegay inay tahay mid uu ku dhiirigelinaya dhallinyaradu ugana faa'iidaysanayaan jimicsiga iyo jidhiska.
Runtii Cali Gadhle Gym waa meerada casri oo aad iyo aad loo qalabeeyey, lana keenay qalab casri oo original ah, kuna taalo bartamaha magaalada Hargeysa. Runtii Cali Gadhle Group waa group aad iyo aad u weyn, waxqabad badan iyo maalgelin badan waddanka wada.
Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, horumarinta maalgashiga Axmed Maxamed Maxamuud Cawad, xildhibaan Dayib oo ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland iyo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa mulkiilaha ku bogaadiyey xaruntan uu hirgeliyey, islamarkaasina dhallinyarada u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan kuna jimicsadaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyna wax allo wixii private oo maalgashi u kasta ay ku dhiirigeliyaan inamadeena iyo dhallinyaradeena iyo ciyaaraheenna. Waxaan kaloo halkeeda ku bishaaraynaa isla bishan gudaheeda kolley tababarayaal caalamiya baa inoo imanaya, qaar FA Cupka ina soo siiyeen, qaar Norway ka imanaya. Waynu filaynaa haddii la yidhaahdo kuwaa laftooda inta yaray joogaan in laga sii faa'iidaysto oo looga sii faa'iidaysto bal xagga garsoorka iyo meelaha aynu ka yara liidano. Waa very important. Iyagu si volunteer ay inoogu iman doonaan haddii la yidhahdo, insha Allah. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Saddex garoomo isbarkan halkana hore aynu furnay iyo maantoo gymkii la furayo. Runtii maalgashiga aad samayseen waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Ka dowlad ahaan waan idin taageeraynaa, waanu ku farxaynaa, waxaananu idinku dhiiran gelinaynaa ganacsatada reer Somaliland ee dadku Ilaahay wax siiye ku dhiirigelinaya in wax meel bulshada wax ka taraysa iyaguna ay ka faa'iidayaan inay maalkooda geliyaan.
Sida aad dhallinyarada ugu hiiliseen, sida aad odayaasha.